Guruujow, xad baa inoo kala dhexayn jiray. Waddadaa weyn ee Berbera ayaad ka deganaan jirteen koonfurteeda. Hargeysa Waste Management waxaa ka hadli kara dadka deegaankaa degan ee Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa warshadaas ka hadalkeeda uu imika maalmihii ugu dambeysay uu Guruuja soo abaabulayay dadka uu lahaa ka hadla, taas oo inuu Guruuja ka hadlo saxaradaas maanta la habeeyey ee la nidaamiyey damay ahayn. Weligoodba ilaa Soomaaliya intay jirtay waxaa ka hadli jiray, waxaa lagu shubi jiray saxaradaas oo ay dul taallay oo intaa Soomaaliya jirto o dhan lagu shubi jiray. Waa deegaanka Hargeysa maanta dadkaa degan ayaa weligoodba lagu shubi jiray. Guruujana kama hadli jirin. Laakiinse maalintii Guruujiya loo sameeyey, Warancadda u sameeyey degmada Macalin Haaruun, maanta waxay u soo wareegeen inay ka hadlaan deegaano da qashinka lagu shubi jiray weligoodba, oo ay leeyihin Macalin Haaruun baa maamulaysa. Haddii degmo lagu yeelanayo loo la sameeyey deegaan, de horena umay dhicin. Guruujow, xad baa inoo kala dhexayn jiray. Waddadaa weyn ee Berbera ayaad ka deganaan jirteen koonfurteeda, annaguna aanu ka deganaan jirnay waqooyigeeda. Laakiinse maanta waddadii Berbera waa laysla soo dhaafo, waxa laysla maraya waa Naasa Hablood dushoodii. Beerta imika lagu shubayo warshadan Hargeysa Waste Managementiga yaa hortale, Guruujow? Waa ilmo Garhfariidle warshad beertoodii baa laga sameeyey. Anadana kuusoo ururiya, Guruujow, beer Isxaaqley lagama samayn dee, waa beertii ilmo Garhfariidle laga sameeyey. Ilmo Garhfariidlana way ahaayeen waa reer Maxamuuda. Aad baan naar ku salaamayaa. Mana soconayso mashruucan iminka laysku soo riixayo ee in laga hadlo warshadan Hargeysa Waste Management. Waxaa ka hadli kara dadka deegaankaa degan ee Ilaahay uu ku abuuray, kuwaasun baana ka hadli kara. Waxaasoo dhan sababay waa tabardarrada dadka deegaanka aan ka soo jeedo ee magaalada ku yeelan kari waaye degmo ay leeyihiin, iyagoo dadka ugu badan ee khudaarta magaalada keena iyo adeega looga baahaya caasimadda ah. Degmadii Haybalaambad ayay maanta ka tirsanayd waste managementigan Hargeysa imika laga wado. Adigu laakiinse waxaad iminka meesha ugu soo booliyoobaysaa leedihiin waxay ka tirsan tahay waa Macalin Haaruun. Macalin Haaruun kama tirsanaanaysa, waxay ka tirsanaan doontaa Haybalaambad, waananu arki doonaa arrinkaana maalin dambe iyadoo laga hadhadlay dadka dhulkaale ee laga sameeyey warshadda ayuunbaa ka hadli karaa. Aad baan idiin salaamaya.